Kulan wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo xaafadda Islii ku sugan, isagoo kulan uu ka qayb galay kaga hadlay arrimaha xagjirnimada. Dowladda Afghanistan, Taalibaan iyo dhinacyo kale oo dalka Qatar ku gaaray kulamo loogu talagalay in loogu gogol xaaro soo afjaridda colaadda Afghanistan. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxa uu kaga qayb galay kulan looga hadlay arrimaha dhalinyarada iyo weliba xagjirnimada. Haddaba wariyaha VOA-da Khadar Maxamuud Xareed ayaa kulankaasi joogay oo faahfaahinta noo haya. Khadar, haye.
Ridwan, waa sida ay sheegtay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa maanta soo booqday xaafadda Islii, waxaana markii uu xaafadda Islii soo gaaray uu u sii gudbay xarun loogu talagalay in dhallinyarada si bilaasha wax loogu baro, si loogu wacyigeliyo arrimaha xagjirka iyo argagixisanimada inay ku biiraan. Xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan Cabdi, oo ku soo dhoweeyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay xaafadda Islii, ayaa wuxuu sheegay in Antonio Guterres ay ka wada hadleen sidii loo taageeri lahaa dhallinyarada dalka Kenya, gaar ahaan kuwa Soomaalida ee ku nool xaafadda Islii, iyo sida fursadaha shaqo iyo taageero kala duwan loogu samayn lahaa.
Dhallinyaradu waxaan jecelnahay in tababaro dheeraada iyo taageerayaal dheeraada la siiyo. Dhallinyarku waa hoggaanka dambe ee ummadda. Marka haddii aan si fiican loo hagaajin oon loo jahaynin oo aan tababarka iyo hawsha uu u baahan yahay aan la siin, geedida dheer ee ka horeysa kama soo bixi karo. Marka annagu waxaan ku tala jirnaa inaan dhallinyaradeenna la hadalno, inaan waanino, inaan tababar siino.
Sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo hool ku yaala xaafadda Islii maanta kula hadlayay qaar ka mida dadweynaha Islii, gaar ahaana ay u badnaayeen dhallinyaro kala duwan oo qowmiyadaha kala duwan ka kala socday, waxa uu ka hadlay muhiimadda ay dadku in ay wada noolaadaan ay u leeyihiin iyo in si nabadgelyo ah looga shaqeeyo sidii loo wada noolaan lahaa, iyo sidoo kale sidii si wada jir ah looga hortegi lahaa arrimaha xagjirka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada oo inta badan weeraro kala duwan ka geysta gudaha dalka Kenya.
That Islam is a religion of peace, is a religion of tolerance, is a religion of compassion.
Diinta Islaamka waa diin nabadgelyo, waa diin naxariis, waana wax ka duwan muuqaalka aan ka aragno telefishinada mararka qaarkood. Sidoo kalena diinta Masiixigu waa sidaas oo kale. Haddii aan eegno wixii ka dhacay New Zealand oo qof caddaan ah oo mayal adag uu weerar ka geystay masaajid, iyo dalka Maraykanka oo ay macbad Yuhuuddu leedahay ay weerareen oo bilaabeen inay dilaan dad Yuhuud ah, iyagoo u dilaya sababo la xidhiira inay Yuhuud yihiin. Bulshadeennu waxay qani ku yihiin kala duwanaanshaha.
Booqashada uu maanta xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu ku yimid xaafadda Islii si aada ayaa looga dareemay, ammaanka guudna aad ayaa loo adkeeyey.
Dowladda Shiinaha ayaa Maraykanka ku boorisay in uu deg deg u joojiyo qorshaha uu ku doonayo inuu hub uga iibiyo jasiiradda Taiwan. Taiwan waxaa Maraykanka ay usoo dirsatay codsi ay ku iibsanayso agab milatari oo qiimihiisu uu dhan yahay 2.2 bilyan oo dollar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ansixiyey codsigan. Bentagonka ayaa shalay sheegay in agabka militari ee Taiwan ay dooneyso ay ku jiraan taangiyada loo yaqaano M1A2T ee loo yaqaano Abraham, iyo weliba gantaalada lidka diyaaradaha, iyo weliba gantaalada lala beegsado taangiyada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa maanta oo Talaado ah waxa ay sheegtay in qorshahani ay kasoo horjeedo, iyadoo sheegtay inay tani jebinayso qawaaniinta caalamiga ah, islamarkaana ay tahay faragelin lagu sameynayo arrimaha gudaha ee dalka Shiinaha. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegtay in agabkani milatari ee Taiwan laga iibinayo aanu waxba ka bedeli doonin isku dheelitirnaanta milatari ee gobolka. Shiinaha iyo Taiwan ayaa kala go-ay sanadkii 1949-kii, Kadib dagaal sokeeye oo ay horkacayeen kooxdii uu hogaaminayay Chiang Kai-shek. Dalka Qatar waxaa lagu soo gebagabeeyey kulan ay lahaayeen koox ka tirsan dowladda Afghanistan iyo Taalibaan. War ay si wada jira u soo saareenna waxa ay ku sheegeen labada dhinacba inay xoojinayaan baahida loo qabo in tirada dhimashada dadka rayadka ah ee dalka ay dagaalada sokeeye aafeeyeen gebi ahaanba la dhammeeyo, islamarkaana la midho dhaliyo wadaxaajoodyada u dhexeeya Taalibaan iyo Maraykanka ee ka socda magaalada Dowxa. Sidoo kale waxa ay xoojiyeen baahida loo qabo in dhammaan dhinacyada lagu soo daro wadahadalada si loo soo afjaro colaadda muddada 18-ka sano socotay. Heshiiska ganacsiga xorta ah ee Afrika ee toddobaadkan lagu saxiixay shirkii Midowda Afrika ee dalka Niger ayaa lagu rajo weyn yahay in uu kordhin doono ganacsiga qaaradda Afrika, laakiin qaab dhismeedka qaaradda oo liita ayaa taasi ay ka dhigi doontaa mid qunyar ku socota. Warbixintan waxaa Niger ka soo dirtay Ane waatan Sahre Cabdi Axmed oo soo jeedisa.
Shirka Midowga Afrika ee Niger, madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa waxa uu ku dhawaaqay heshiiskan suuqa xorta ah ee ganacsiga Afrika, isaga oo saxiixa heshiiskan ganacsi ee dhumucda weyn leh. Bilo rabitaan la'aan ku salaysan walaaca xagga tartanka ah ee jira ayaa Nigeria waxa ay taageero ku bixisay in la sameeyo isdhaafsi ganacsi oo suuq weyn oo xor ah oo ay yeeshaan 55-ta wadan ee qaaradda Afrika, oo ay ku bixinayaan dhaqaale dhan 3.4 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Baad Utomi waa xubin ka mid ah guddiga wadaxaajoodka u qaabilsan wadanka Nigeria ee shirkaasi uga qaybgalaya. Nigeria waxay u taagan tahay inay ka faa'iido dalalka Afrika. Sidoo kale dalalka Afrikana waxay u taagan yihiin inay ka faa'iidaan Nigeria. Ma ahan oo keliya arrinkan mid naaxinaya dhaqaalaha Nigeria, laakiinse sidoo kale waxa uu ka dhigi doonaa qaaradda mid qaran weyn oo leh dhaqaalo dalalka Afrika. Annaga oo wada jirno waxaan yeelan karnaa gacmo isdhaafsi ganacsi oo xor ah oo ka dhigi kara qaaradda waxay uga bixi karto saboolnimada. Ganacsigan qaaradda Afrika ayaa noqon doona 17% waxyaabaha qaaradda ay dhoofiso oo ay la degta kaabiyaasheeda dhaqaale ee liita musuq maasuq dowladaha dhexdooda ah oo soo jiray. Xiriirka ganacsi ee furmaya ayaa ujeedkiisa uu yahay in uu sare u qaado ganacsiga qaaradda dhexdeeda ah iyo sidoo kaleeto inuu yareeyo kala qoqobnaantii badnayd ee xagga ganacsiga ee qaaradda wadamada dhexdooda ah. Waxa uu yareyn doonaa ayaa la yidhi dhaqaalaha ku baxo ganacsiga qaaradda Afrika gudaheeda. Midowga Afrika ayaa waxa uu u dhaqdhaqaaqay hanaankan dhaqaale isdhaafsiga suuqa xorta ee Afrika kadib shirka ka dhacay caasimadda Nigeria. Okey Oroma oo isagu ah madaxa bangiga dhoofka gudaha iyo dibadda ayaa sharaxaya in ujeeddada laga leeyahay amuurtan ay tahay mid si weyn looga soo shaqeeyey.
African trade today is conducted on US dollars, euro, and increasingly
Ganacsiga Afrika ee maanta waa mid ku socdo doolarka Maraykanka iyo lacagta yuurada Yurub oo loo marayo hanaanka bixinta bangiga Pan Af, laakiinse waxaa habkan uu yareyn doonaa ayaa ah gacanta saddexaad ee ku jirto ganacsiga labageesoodka ah ee Afrika. Badeecooyin dhoofiyayaasha Afrika ayaa raba sidoo kaleeto inay si deg deg ah loo hirgeliyo suuqan ganacsiga xorta ee Afrika, kaasi oo meesha ka saari doona ayaa la yidhi xeendaab badan oo ku gadaanaa dhaqdhaqaaqa xorta ee ganacsiga u dhexeeya dalalka Afrika. Marka laga soo tago ganacsigan xorta ee suuqa in lagu dhawaaqay, haddana weli waxaa halkeeda sii ahaan doonto heshiiskan tan iyo inta laga meelmarinayo.
Ugu dambeyntiina, magaalada Kismaayo waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey bandhigga buugaagta oo ah kii saddexaad ee magaalada lagu qabto. Qorayaasha kala duwan ee ka qaybgalaya bandhigga ayaa waxa ay soo bandhigeen buugaag kala duwan oo ay qoreen. Waryaheena Nuux Muuse Birjeeb oo Kismaayo ku sugan ayaa warbixintan noo soo diray.
Dhalinyaro badan oo aada u xiiseynaya wax akhriska iyo suugaanta goobta lagu soo bandhigayay ayaa kasoo qayb galay bandhigga buugaagta Kismaayo oo sanadkii saddexaad lagu qabtay magaalada, maantana ay ahayd gebagabadiisa.
Waxaana goobta la isugu keenay buugaag kala duwan, sida uu VOA u sheegay Maxamed Jeete Cali oo ah guddoomiyaha qabanqaabada barnaamijkan bandhigga buugaagta oo aan kula kulmay goobtii lagu soo bandhigay.
Waxaa ka soo qayb galay in ka badan 38 qoraa oo ka kala yimid guud ahaan Soomaaliya. Si la mid ah wadamada Bariga Afrika ayaa ka soo qayb galay oo qayb ka ahaa. Qoraayaashaas dhammaantood waxay soo bandhigahayeen buugaagta ay qoreen oo shakhsi ahaan ay u qoreen iyo kuwo ay soo turjumeen oo soo waarideen oo dhinacyo kale ay ka soo waarideen. Si la mid ah waxaa jiray maktabadaha ugu waaweyn Soomaaliya ayaa buugaagtooda halkan ku soo bandhigayay oo keenay, taasoo fursad u siinaysay in ka qaybgalayaasha reer Kismaayo ay iibsadaan buugaagtii, qiimo macquulan ay ku iibsadaan.
Marka laga soo tago buugaagta, waxaa goobta ka muuqanaya agabka dhaqanka Soomaalida si dhalinyarada kala duwan ee goobta isugu timid ee aan horay u arag u bartaan una eegaan.
Marka waxaa ka qaybgalka iyo xuduurka waxaa ka soo qaybgalayay inta dhalinyarada jaamacadaha ah, ardada high schoolka iyo bulsho weynta kale ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Maanta ayaan gabagabayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa sharaf noo ahayd inuu noo furay nagalana soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo maalintiisii koowaad furo u ahaa ka madasha Maankulan ahaan oo qabanaysay soona qabanqaabisay Kismaayo Book Fair. Waan uga mahad celinaynaa dhalinyaradii dhammaantood ka soo qayb galay maanta oo aan xilligaan oo maanta oo maalin saddexaadna waan gabagabeynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Dhalinyaradii goobta joogtay ayaa aada ugu faraxsanaa buugaagta goobta lagu soo bandhigay, waxaana qaybtood iibsanayeen buugaagtii bandhigga la keenay.
Meeshaynu joognee ladu muushka tahaye malaygana laga helo magaceed qurxoontaan mahaloy Kismaayo. Insha Allah galabtaan jeclahay inaan isku soo noqono haddii Ilaahay idmo.
Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Kismaayo.
Haatanna wararka ciyaaraha kusoo dhowaada, waxaa inoo hayaa Maxamuud Mascade oo Minneapolis jooga.
Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Waddanka Masar haddii aanu ku bilaabo, koobka qaramada Afrika ee halkaasi ka soconayay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lasoo gebagabeeyey wareegga 16-ka, iyadoo sideedda loo soo gudbay. Maali iyo Ivory Coast oo kulan adag uu dhex maray ayaa xulka qaranka Ivory Coast waxay ku badiyeen 1 gool iyo waxba kulan ka dhacay gegida Suways Stadium oo labadan dal ay ku wada ciyaareen. Ciyaaryahan Wilfred Zaha ayaa qaybtii dambe halka gool oo xulka qaranka Ivory Coast ay dhaliyeen u suurageli, walow xulka qaranka ee Maali ay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan, islamarkaasina ay aad u weerareen goolhayaha iyo difaaca xulka qaranka Ivory Coast, haddana uma aanay suuro gelin inay shabaqa Ivory Coast taabtaan. Banoonigii qurxoonaa iyo weeraradii isdabajoogga ahaana abaalmarin gool ah kuma aanay helin. Sidaasina xulka qaranka Ivory Coast ayaa wareegga sideedda usoo gudbay. Kulankii kale isna dhex maray wadamada Ghana iyo Tunisia ayaa labadan dal waxa ay ku kala tageen 1-1 bareejo ah, oo weliba 30-kii daqiiqo ee dheerigaha markii lagu daray goolal kale waa iska dhali waayeen. Sidaasina rigoorayaashii loo dhigay waxaa xulka qaranka ee Tunisia ay ku soo badiyeen 5-4, oo xulka qaranka ee Ghana hal rigoore ay iska qariyeen. Ciyaaryahan Ekuban ayaana ka khasaariyey rigooradaasi, oo sidaasi Ghana waxa ay ku hartay wareegga 16-ka. Sideedda dal ee iskugu soo baxay koobka qaramada ee qaaradda Afrika ayaa sidan isugu aaday. Xulka qaranka ee Senegal ayaa waxa uu la ciyaari doonaa Benin. Sidoo kale Madagaskar iyo Tunisia ayaa fooda isla galay. Ivory Coast iyo Algeriana waxa ay wada kulmi doonaan, halka Nigeria iyo Koonfur Africana kulan xiiso badan uu dhex mari doono. Koobkan ayaa haddaba laga nasanayaa maanta iyo caawa, iyadoo markaasi dib la isugu soo noqon doono maalinta berita Arbacada. Kulanka koowaad waxa uu dhex marayaa wadamada Senegal iyo Benin, halka kulanka kalena uu dhex mari doono wadamada Nigeria iyo Koonfur Afrika. Sidoo kale maalinta Khamiista ah ayaa waxaa wada ciyaari doona wadamada Ivory Coast iyo Algeria, halka Madagaskar iyo Tunisiana ay madaxa isla geli doonaan. Haatanna suuqa kala iibsiga ciyaartoyda haddii aan jalleeco, waxaa ugu xiiso badan ciyaaryahan Paul Pogba oo ilaa iyo hadda aanay kala caddayn inuu kooxdiisa Manchester United lasii joogi doono iyo inuu garoomada Bernabeu iyo weliba magaalada Torino garoonka Juventus ay ku ciyaarto uu ciyaaryahankani tegi doono.
Goor dhoweyd waxaa la daawanayay muuqaal muujinayay isaga iyo Lingard, wiilka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United, oo xurgufi ay dhex maraysay. Muuqaal ay baahisay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaana lagu arkay arrinkaas. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciyaaryahanku uu gebi ahaanba quus ka joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, islamarkaasina wakiilkiisa Raiola uu ka codsaday in la dhaafiyo gegida Old Trafford. Ilaa iyo hadda ma cadda in ciyaaryahan Paul Pogba uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo kooxdii uu hore ugu ciyaari jiray ee Juventus. Hase ahaatee, waxaa muuqata ciyaaryahanku in uu quus ka joogo Manchester United iyo la joogitaankeeda. Daawadayaal, xubinta ciyaar waa naga taatan ee kulan dambe. Waa Mascado idile, sidaa iyo nabadgelyo.
Daawadayaal, intaasna waxaa ku eg barnaamijka Qubanaha Maanta oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Ridwaan Xaaji. Inta mar kale aynu kulmi doono, hadduu Eebbaha awoodda lihi idmo, nabadgelyo.